BBI ayaa jirtay oo dadka qaar ay u arkaan haddii ay meelmari lahayd horumarka hadda gobolka Waqooyi Bari 10kii sano uu gaaray inay caqabad weyn ay ku noqon lahayd. Adi BBI da saad u arkaysay?
BBI da waa shay aad iyo aad u xun baan u arkay. Arrimaha hadda aan nii leeyahay ninka la yidhaha Raila waddankan yaallo madax looga dhigin, arrimahaasaa ka mid ah. Maxaa yeelay wuxuu nagu celiyey wixii aan ka soo baxnay. Wixii aan ka soo baxnay. BBI da haddaad akhriso, waxay nagu celinaysaa wixii aan dhibaatadii nagu maamuli jiray ayay nagu celinaysaa. Dhaqaale ahaan iyo xornimo kulli aasay nagu celinaysaa. Asagana wuxuu diyaar u yahay maalintuu meesha ku fadhiisto bahashiin uu soo nooleeyo. Bahashiin uu soo nooleeyo ayuu diyaar u yahay. Marka BBI da waa wax aad iyo aad u xun weeye.
Laakiin xildhibaanada gobolka Waqooyi Bari laga soo doorto way u codeeyeen badankoodii.
Way jirtaa. Laakiin haddii xildhibaanadu waa kala fikrad duwan yihiin, mogtahay.
Si fiican.
Nin walbo fikrad buu iska qabaa. Dad oo hadda wax meel Soomaalida waxay tiri wax haddi waxaa ka dambeeya fiir. Gabar baa waxaa la yidhi laba gabdhood yaa la rabay in la guursado. Marka waa la imtixaan baa laga qaaday bacda. Waxaa la yidhi adi aabbaha muxuu ka talin jiray la yidhi. Aabbahay wuxuu ka talin jiray tiri wixii soo socdo yuu ka talin jiray. Tii kale aabbahay wixii joogu ka talin jiray yay tiri. Midii tiri aabbahay wixii soo socdo ka talin jiray, taasa waa yaa loo xushay. Marka dadka waa kala fikrad duwan yihiin. Dad aan waxa hadda soo socda aan garanayn yaa jira. Dad oo waxaa iska jira dhahayaan haddii waxaan aad ka hor imaato dowladda may kuu dhiriftaa. Dowladda haddii ku dhirifto milaahi baa kuu dhirif. Waxba kaama halaabayo. Marka nimankii u codeeyeen laba calaamo ma mid ahaayeen. Inayna akhrinin oo wixii hadda meesha ku qornaaba ayna fahmin. Waa dhici kartaa. Dad waa ogtahay dadka nin walba wax ma akhriye. Iyo inay dhuuni qaateen oo waxa oo ayaga khaldo ay qaateen. Iyo un dadka oo ma taqaannaa dadka waxaa jira mog dad fikraddiisa ee iska hooseyso oo yes man la yidhaah oo wax la arkabo ayay iska dhaho yaa jira. Marka dadkii u codeeyey way gafeen. Haddana arrintaas yaa nalagu soo celinin. Ninkan odayga ahay saaxiibka aan nahay arrintaasu dabada ku wataa. Arrintaas wax uu qarsanaya ma wuxuu yidhi Mandera waxaa la siiyaa buu yidhi lacag badan oo aan u baahnayn. Lacagtaas uma baahno. Maxay ku samaynayaan? Mandera waxay u jirtaa Nairobi 1200 oo kilomitr ayay u jirtaa. Hataa haddii baabuur lagu gado lacagtaas, lacagtii iyadoo gaaridii jidka kusii jiraan bay ku halaabayaan. Marka aad iyo aad bay ugu baahan tahay lacag Mandera.
Hagaag, BBI dii maxkamadaha hadda ay joojiyeen gobolkayni faa'iido uma keenaynin. Xildhibaanada gobolka laga soo doortayna dhammaantooda marka laga reebo Ducale iyo Canab Sugo ayaan filayaa oo UDA dadkii jiray marka laga reebo intoodii kale BBI da ay u codeeyeen. Dadka qaar xitaa hadallada qaar ay xildhibaanada baarlamaanka ay ka sameeyeen ilaa hadda waa lala yaaban yahay. Dadkiina wax bartay ee sharcigana aad ku fahansanaa oo adiga aad ugu sareyso, inta BBI doodeeda ay socotay madaxdii gobolka Waqooyi Bari gaar ahaan xildhibaanada mala kulanteen?
Horta
khatarta BBI da ay noogu jirta ma sheegteen?
Dadkan oo baarlamaan ku jira mangaabyaal wa mangaab wa. Dadda waxaa weeye mid waxaan arkaya Wajeer South ka imaado oo intuu qalbiga saan u qabsaday kulaha ani waxaan BBI u isticmaal, waxaan u support garaynaa jacayl madaxweynaha aan qabo ah. Kaas oo kale hadda ninkaas oo kale see mas'uuliyad lagu dhiiba?
Marka inta
Sukorta kaasoo kale mas'uuliyad see loogu dhiiba? BBI waxaa weeye falsafiyad horta loo soo dejiyey dadka reer guuraaga wa. Madaxweynahan Kenyatta 100 goor uu dhahay North Eastern dadkaas devolution waxay ku cunayaan lacag aan xaq u lahayn, tiradooday badiyeen, been waaye. North Eastern intay yihiin ma aha. Hataa waa xusuusan kartaa censuskii in ilaa hadda tirada la gooyey. Kabacdi waxaa la soo saaray 70 kursi oo Central 35 la siiyey. Had I mean, tuulo kasta oo Central saddex MP laga soo saara, North Eastern hal kursi la siiyey. Kabacdi adigoo waxaa kaloo la keenay budgetkii oo devolution waa la goynaa, adigoo Oo barnaamij laguu degay in lagugu lugaha lagaaga gooyo iyo haddana hor ordayaan dadkaasoo kale intee lagu arkay? Aninka waan ka hadalnaa BBI, 100 gooraan ka hadalnay BBI inay tahay wax oo dulum oo Soomaali iyo dadkan oo reer guuraaga loogula talagalay. Laakiin ninkii MP-gii oo rabay baarlamaanka inuu ka hadla yaa hor ordaa qorshe ruux kale uu wata dadkiisa inuu ku baabi'iyo.
Hadda doorasho ayaa soo socota. Kolley Kenya waxaa
Ayaanu ka dhamaynayna. I mean, Raila for example ka soo qaata. Raila wuxuu dhahay Mandera lacagta ay qaadata xaanaa waayu dhahay, Kiambuya iskalu dhahay. Railaga sheekadu waday maalin dhawed reer Mandera codka u rideen haddana. Lixdii MP ee Mandera Raila ay u codeeyeen, soo ma?
Hadda doorashada soo socota 2022-ka, doorashada hadda waxaad moodaa labada qof ee ugu cadcad Raila iyo Ruto inay yihiin. Labada dhinacba dad Soomaali ah oo siyaasiyiin horboodaya ayaa jira. Dhinaca Rutona Ducaale iyo rag kale ayaa jira. Dhinacan Raila iyo Jubilee isku daran, ODM iyo Jubileena, Keynan iyo rag kale ayaa iyagana jira. Junet Maxamed isna Soomaali ah. 2022-ka markaad hadda eegto gobolka Waqooyi Bari, labadan xisbi keebaa dantayno ay ku jirtaa?
Ma dadka mataqaanaa horta ana inaan dhaha ama ODM raaca ama URP khalad waa, UDA khalad waa, laakiin dadka waxaa la rabaa inay xisaabtamaan oo dhahaan: war ninkan Raila falsafadiisa maxay tahay? War ninkan Raila taariikhdiisi maxay tahay? War ninkan Raila North Eastern ma program uu hayaa mise waa nin la wata oo callbox dadaa wax ku shubto oo dadkaas u hadlaa? Ninkan Ruto, labada ninba horta waa in la fiiriyaa. Aniga fikradeyda nin kasta waa aqaanaa. Aniga waxaan dhahay Raila maadaama uu dhahay North Eastern wax aan xaqa u lahayn ay cunayaan, tiradooda waa badsadeen, markaan madaxweyne noqdana arrinta u horeysa oon hirgelinayo BBI sidii sharci lagu dhigi lahaa, sidii sharci looga dhigi lahaa ayaan yeela. Ninkaasoo kale see u raacaysa? Ana fikradeyda waa, laakiin nin kasta qoomanihiisa qoorta ugu jira.
Sax. Arrinta BBI keligiis maahan, xitaa madaxweynaha Jamhuuri Day ugu dambeysay wuxuu yidhi BBI da waxay ahayd fikrad dib loo dhigay oo waqtigii ahaataba.
Laakiin madaxweyne, madaxweynaha asaga waxaa la rabaa inay u fahantiin Uhuru kaaba qabiil waa. Asaga madaxweynimadan uu sheegana ma ogi, ninkan waa kaaba qabiil, qabiilkiisu u hordaa. BBI markuu dhahay yani dibaa loo dhig, BBI maxay ahayd? BBI wuxuu dhahay waa 70 kursi oo 35 la siinaa Central Province. Wuxuu dhahay haye, wuxuu dhahay dadkan lacagtan markii la qaybsanaa dad ah si xaq darro ku qaadana. Wuxuu dhahay lacagtii ha la soo celiyo oo tiraha lagu qaato, waxaa weye dadkayga ha loo baday. Soo asaga shakhsi ahaan wuxuu ka fikiraa bal ani madaxweynimadan markaan ka baxa qabiilkii aan ka dhashay oo Kukuye la dhahayay see ee wuxoodii ku ilaashan lahaayeen. Fikrad wuu fiican waa asaga, yacni kaaba qabiil ahaan marka u fiirisid waa fikrad fiican. Laakiin waxaa la rabay nin kasta hadduu kaaba qabiil yahay inuu dhaho maaya, war annaka meesha waxba nooguma jirto, dantaada waa tan, laakiin annaka nooguma jirto. Laakiin North Eastern markaa tahay fikraddaas oo qabiil ku dhisan markaad dee hore ordaysid oo iyadana waxba meesha aynu kuugu jirin uun adi lagugu baabi'ina, dayuusnimo waa dayuus.
Sidoo kale arrinta BBI da waxyaabo kale oo ku jiray oo shirkii UDM lacaga loogu aruurinayay aad ka dhawaajisay ayaa jirtay, oo ah in 92-dii section 2A-gii dastuurka laga saaray oo kale inay soo celin lahayd, oo xuquuqdii faraha badan ee gobolka Waqooyi Bari markii hore dowladda emergency-ga looga saaray inay soo celin doonto. Waxyaabo noocaas oo kale ayaad kaga hadashay.
Actually, yani dadkan oo hadda dowladda xukuma ama dadkan oo yani ururkan oo Raila iyo Uhuru iswata waxay u arkeen devolution khalad weyn oo dhacay ah, historic accident oo khalad ah oo dad oo mataqaanaa wax ka soo qaad. Maalin dhow ruuxa xisaabayay, I mean, 10-kii sano oo lasoo dhaafay haddaa fiirisid North Eastern ilaa 120 bilyan oo shilina gashay. Okay, qaar waaba la xaday, qaar waxbaa lagu dhidhistay, laakiin ani Mandheera maalin dhow markaan tegey isbeddel weyn aan arkay.
Waad ku farxday?
Zaid.
25 sana iyadoo
26 sana ugu dambeysay, laakiin waxaan arkay magaalo hormartay oo nuuraysa oo I mean, I was yani runta markii la sheegaa si fiican ugu farxay. Roba ma ka wanaajin karay taas? Of course wuu ka wanaajin karay, laakiin shaqo fiican u qabtay. Gaarisaan tagay aniga, 100 gooraan tagay Gaaris. Gaarisa dameer xaarkiisi iyo bacdan oo maxay ahayd oo dalka laga baangareeyey iyo biyo la'aan iyo Wajeer ma tegin, laakiin Wajeer haba kasii daranaa la yidhaha aniga. So 120 bilyana gashay North Eastern. Markaa ku dirtay Tana River iyo maxay Marsabit iyona iska ilaal.
Marsabit.
So dadkan oo hadda mataqaana dowladda haysta waxay dhahan war North Eastern lacagtaas maxaa lagu khasaarina? Ah.
Soo su-aasha la isku haysta Kenya waxaa weeye, ma nidaamkan dastuurka la sii wadaa mise waa la bedela? Uhuru iyo Raila waxay leeyihin waa in la bedelaa oo BBI implement gareeya. So aniga dadkan oo Northeastern MPs aan isku haysana waxaa weeye, war wax oo adiga lagu qorsho adiga lagu digay oo adiga lagugu baabina, maxaa u hore ordaysaa? Maangaabnimada aan ka hadla taas waa ani.